Mana aha in aan la sinno ama lala simo dalxiisa qof ku yimid ee waxbarasho, qof dalka shaqa u yimid, laaji iyo muwaadin marna ma sinaan karaan.
Dadka lasoo dhisay, markii lasoo dhiso ay doortaan dad iyaga ka soo dhex baxay oo ka turjumaya oo wax baahida ay qabaan, manay jirto dowlad iyo manay deegaan kale ka dhex jirto, ay ugu doodaan daday iyagu soo doorteen ku ilaaliya.
Heshiiyaan oo ah xeerar ah ay qortaan waafaqsan shareecada Islaamka ayaa ninka muwaadinka ama dulay xuquuqdiisa lagu ilaalin karaa. Wabilahi tawfiiq.
Haddii dadka magaalada oo degan oo dadka magaalada lagu yimid oo degan, haddii ayaga iska dooran lahaayeen, ninka hadduu shaqo qaban berito waa iska eryaaya. Marka waxa waaye waxa loo sameeyey bottom down, qofka dadka inay doortaan madaxdooda waxay keenaysaa maamul wanaag.
Shacabkoodaba ay soo doortaan maamulo. Golaha deegaanka in lagu soo celiyo dadka deegaanka ee ka maqan.
Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyay xarunta Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Muduloodka siminaar soconayay muddo 2 maalmood ah, kaasoo loogu magac daray "Sidee baad u horumari kartaa magaaladaada?" Siminaarka waxaa ka soo qayb galay culimo diin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo gabdhaha labeenta ah ee beesha Mudulood.
Seminaar oo loo raadinayo xalka magaalada ama gobolka Banaadir ama Muqdisho si ay ayada ay isku xukumi lahayd iyo xalka. Marka xalka horta xal waa soo aragnay. Adduunka waxaa jiro wax la dhaho top down iyo waxaa jiro bottom up. Hadda sida hadda aan administration Xamar loo wado, madaxweynaha wuxuu soo magacaabayaa gudoomiye gobol iyo doqon magaalada. Ninkaas wuxuu uu la xisaabtamaya madaxweynaha keliya. Haddii ayaga ay rabaan, inkastoo aniga aan qofna eedeynaynin, waxa waaye hadda waa aragtaan hadda magaalada Xamar roobaa da'ay, roobka sida uu maaragta u saameeyey magaalada. Marka haddii dadka magaalada oo degan oo dadka magaalada lagu yimid oo degan, haddii ayaga iska dooran lahaayeen, ninka hadduu shaqo qaban berito waa iska eryaaya. Marka waxa waaye waxa loo sameeyey bottom down, qofka dadka inay doortaan madaxdooda waxay keenaysaa maamul wanaag, waxay keenaysaa horumar ay keenaysaa. Dadkoo dhan oo Soomaaliyana waxay raadinayaan waa intaas. Marka maadaama nidaamkan uu soconaynin oo xagga iskoolaadka iyo xagga maaragtay maaliyadda, xagga nadaafadda, xagga qashin aruurinta, magaaladan waxa waaye waa magaalooyinka ugu xun oo Soomaaliya ayay ka mid tahay.
Xuquuqda muwaadinka dadka meeshaan fadhiya uu leeyahay halkaas ayay jirtaa, sida annaga aan qabno aan wax soo diyaarinay. Marka cadaaladdu sideedaba xuquuqda uu lagu leeyahay qofka muwaadinka ah waxay bulshadaas gobolkan Banaadir ee halkan fadhiso madaxdoodii waxa ay ku heshiiyaan oo ah xeerar ah ay qortaan waafaqsan shareecada Islaamka ayaa ninka muwaadinka ama dulay xuquuqdiisa lagu ilaalin karaa. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Profesorada, maamuliinta, aqoon-yahanada, anigoo ah Najiib Maxamuud Culuw oo rabo inaan ka hadlo GP waxa ay soo qoreen, kaasoo ah aniga qodobada oo profesorka ama doctorka uu soo hordhigay inaan ka hadalno anigoo group ah. Mudnaanta koowaad waxaa siinay inaan sameyno wacyigelin ballaaran aan ka bilaabno guriyaasheena. Sidoo kale mudnaanta koowaad waxaa leh Mudulood, xuquuqda ka maqan muwaadiniinta Mudulood inay helaan maamul ay ayaga soo doorteen, maamul ayaga soo doorteen iyo shacabkooda soo doorteen madax bannaan. Dowladda xuquuqdeeda way naga qaadataa, anagana waxaa waaye xuquuqdeena waxaan ka doonaynaa inaan ka helno mid la-een ah taasoo kale. Waxaana nahnay dad maamulkooda iyo shacabkoodaba ay soo doortaan maamulo. Golaha deegaanka in lagu soo celiyo dadka deegaanka ee ka maqan. Sidoo kale dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho waa inay helaan xuquuqda dadka aasaasiga sida deegaanka kale ee Soomaali Ina gobollada kale si maamulada kale ay u doortaan.
Inay dhistaan waxa iyagu ay xor u yihiin oo aan loo dhisin, annaan loo dhihin. Waa inay iyagu daday soo doorteen, dadka soo doortaan, dadkaas xubnaha ay soo doorteen ee deegaanka inay iyagu soo qortaan, ay dhistaan sida gobollada kaliba ay u dhistaan waxay xor u yihiin. Gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay intaas dadka la soo dhisay, markii la soo dhiso ay doortaan dad iyaga ka soo dhex baxay oo ka turjumaya oo wax baahida ay qabaan, manay jirto dowlad iyo manay deegaan kale ka dhex jirto, ay ugu doodaan dad ay iyagu soo doorteen, ku ilaaliya diintii iyo dastuurkii iyo waxay qorteen ku ilaaliya. Meeshaasi waxay ka helayaan xaquuqda uu leeyahay qofku oo ah xornimo, macnaha nabadgelyo lambar one. Markuu nabadgelyo helo qofku waa inuu waxbarasho helaa, inuu helaa caafimaad, canshuurta uu bixiyaa. Markaasi wuxuu helaa canshuurta uu bixiyo ay indirect ugu naqeen deegaankiisa.
Ugu dambeyn, siminaarku waxaa soo gabagabeeyay guddoomiyaha Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood, Doctor Yuusuf Xaaji Maxamuud.
Laga yaabaa inuu ku waayo haddii aan loo aqoonsan muwaadinnimo. Mana aha in aan la sinno ama lala simo dalxiisa qof ku yimid ee waxbarasho, qof dalka shaqa u yimid, laaji iyo muwaadin marna ma sinaan karaan. Muwaadinku waxaa laga rabaa inuu ku abtirsado dhulka iyo shacabka iyo dastuurka dalka u degsan, inuu ku abtirsado, uu yeesho saddexdaas, kuna helo xuquuq waafi ku ah ee ku habboon noloshiisa mustaqbalka ah. Haddii uu ku waayo, waxaa jirta cadaalad darro. Cadaalad darradu, sida aan sheegnay, waxay ka timaadaa dastuur ama xeer qolo gaar ah ay samaysatay ayadoo maslaxadeeda ka arkaysa. Waa waxaan loo dhammayn waxaa keeni kara cadaalad darrada. Waxa ugu horreeya oo muwaadinka heli kara waa dhul, boos, deegaan juqraafi ahaan lagu yaqaano muwaadinkaas. Example, haddii aan dhahno Hirshabelle State, markiiba waxaa kugu soo degdegaya dadka degan. Marka aad tidhaahdo Puntland, isla markii waxaa kugu soo degdegayo dadka degan. Haddii aan dhahno Somaliland, maxaa waa inuu jiraa deegaan muwaadinkaas lagu yaqaano. Waxaan rabnaa marka dadkan la yidhaahdo Mudulood, marka aad maqasho waa in maskaxdaada ay ku soo degdegtaa meesha lagu yaqaano inay tahay min meesha la yidhaahdo Kudhaa ilaa Faax, khaasatan meesha cilladda ku jirtana ay tahay Banaadir. Marka haddii la sheego Banaadir, waa inuu ku soo degdegaa maskaxdaadu Mudulood.